Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 14aad. Can Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yuxilu damu imri'in muslim ila biixdaa thalaatha: الصيب الثاني، والنفس بالنفس، وتارك الدين لمفارق لجماعة. رواه البخاري ومسلم. Xadiiskeenaas 14aad waxaa laga wariyey Ibn Mascuud, saxaabigaas Ilaahay raalliha ka noqdee, inuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma bannaana dhiig qof muslim ahi ilaa saddex mooye: qof guur ku dhacay oo sinaystay, iyo naf loo dilo naf, iyo ka taga diintiisa oo jamaacada ka faaruqa. Waxaa wariyey Albukhaari iyo Muslim. Tafsiirkan waxaa nagu xigi doonaa Sheekh Cumar Faaruuq, xadiis janna Allah ka waraabiye.
الرابع عشر. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka 14aad can Ibni Mascuud baa laga wariyey. Cabdullaahi Ibni Mascuud horaan soo tilmaanay, hudali buu ahaa, islaamka dadkii ka hor dhacay ee intuusan sooba bixin uriyey ee bannaanka u taagtaagnaa ee la kowsaday buu ka mid ahaa. Cabdullaahi Ibnu Mascuud Qur-aankuu caan ku ahaa, isna khudamada rasuulka u adeegta ayuu ku jiray. Gaar ahaan waxaynu nidhi rumayga nabigu ku rumaydo iyo labada kabood buu xisaabsanaa. Wa iska laqmaday, isagu ma daahin, laakiin markay asxaabta gaar isugu baxaan, waxoogaa masaa'il la isku qabto, ayna saaxibulmiswaak wanaclayn? Arrintan waxaa ka run sheegaya ninkii ku qaybsanaa rasuulka cadaygiisa iyo kabihiisa. Cabdullaahi baa soo boodi jiray, hadduu hadla war waa dhammaaday. Cabdullaahi Ibnu Mascuud nin laf yar oo dhumuc iyo dhirir midna aan lahayn buu ah. Rasuulkii asxaabta oo wada soconaya, dabayl baa intay hudutuulisay meeshaa ku riday, waa la yar qoslay. Nin weyn oo taagan oy dabayl riday. Markaasaa rasuulku yidhi: maxaad uga qoslaysaan? Labadiisa cagood oo keliyeeta cinda Allaahi jabal Uhud waa ka culus yihiin. Alrijaalu laa yuusanu walaa yuukal. Dadka badeeca miya miisaan maa la saara mase makoobaa sidii caaniyaa loo beegaa? Bal biasqarayhi, carabka iyo iimaanka. Kolka inuu qofka weyn yahay waxba shardi ma aha. Markaasuu yidhi: labadiisa lugood oo keliyeeta yaa cinda Allaahi jabalu Uxud ka culus, maxaad ugu qoslaysaan? Canaantii ka dhacday waa la ogaa, raggii gacanun baan ku dhicin. Kolka Cabdullaahi ibni Mascuud radia Allaahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaa, nin qaalew isagaa xadiidka wariyey. Radia Allaahu, eebba raalli ha noqdo, tacaalaa korahaye, canhu Cabdullaahi xaggiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yidhi, sala Allahu naxariis Allaha badiyo, calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi inta rumaysan raacday, wasalama nabadgelyo Allaha ku badiya: laa yaxilu ma bannaana damu mri'in, ruux muslima dhiiggiis, ruux dhiiggiis muslimina in la daadiyaa ma bannaana. Dil iyo dhibaato ka weyntaa sarma inta la saro in dhiiggiisa dhulka lagu tifjiyo ma bannaana, ilaa biixdaa halaatin, saddex waxyaalood midkood hadduusan muuminka samaynin. Ta ugu horraysa athayibu, qof garooba wey, rag iyo dumar miduu ahaadaba, nikaax xalaaluu soo maray, isagoo nikaax xalaala soo maray, ama ha qababa ama yuusan qabine, ha kala baxeen qofkii hore. Kabacdi addaani jariimadan u galay, isagoo nikaax xalaala wax ku soo arkay ayuu jariimatu zinaa galay, dhiiggiisa in la daadiyaa nabadii canow. Ka labaad waa nafsu, naf binafsi loo dilo wey, isagoo muslima ayuu naf muxtarama dilay, isna markaas dhiiggiisa waa la daadinayaa oo naftiisii Qur-aankaa taa xukumay: wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxur. Ninka saddexaad.
Wataariqu qofka ka tegay murtadkii wey, lidiinihi buu ka tegay, almufaariqu khilaafay ee ka baxay liljamaaca, jamaacadii muslimka ahayd buu ka baxay, gaaluu haleelay, caqiidiyo diin buu ku noqday. Saddexdaas sababood baa qofka muslimka lagu waxyeelayn karaa. Xadiidkan khaas wey. Waxaa jira waxaan saddexdaa ahayn oo la dili karaa jiraya. Calaa sabiili lmithaal, haddii muuminkii saa'il uu noqdo oo naftaadiiyo maalkaagaad ammaan uga leedahay, wax kaa dhiciyana weyday, isagii haddaad ehbisay oo tiri itaqilla, war bannaankiiga markaa hari waa inuu ku diluu doonayaa. Kolkaa markuu ku dili lahaa adaa dilay, shay-an fa shay-an baad u dili, labada bowda xabad ku, haddii kale faylahaago ha kaa dhacay, hadhaa wax tirina isaga. Dafcu saa'il dhuunta in loogu shubo kolka horeba maaha. Haddaad ka carari kartood ka orod badan tahay ka carar. Haddaad wax muslimood uga gabateelaysa, war waxan yaa iga qabsadadhe. Kolkaad kana carari weydid, wax kaa reebtana weydid, muxaqaq inay tahay inuu ku dilo inuu rabo, waa la dilay. Naftaada iyo maalkaaga hadduu soo horarana waa lagu dilay. Markuu saa'il noqdo arrimahanay ka mid tahay. Saddexdaas sabab haddayan ahayn qofka muslimkaa dhiiggiisu waa muxtaram. Rasuulka waa uu ka dardaarmay: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadlumu bacdukum riqaaba bacdin. Markaan idinka dhex baxo intaa isbanaysataan sidii gaaladii ha iswarjeefina. Qof muslima qof muslima inuu dilo si unbay ku suuragal tahay, waa khata.
Xadiiskeenii 15aad, xadiiskeeni 15aad wuxuu oranayaa: Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam qaal: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu, waman kana yu'min billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiskana 15aad wuxuu oranayaa, waxaa laga wariyey Abu Hureyra, ilaah raalliha ka noqdee, in rasuulka Ilaahay yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkii rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro ha yidhaahdo khayr ama ha aamuso. Qofkii rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro ha wanaajiyo jaarkiisa. Qofkii rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro ha hagaajiyo martidiisa. Waxaa wariyey Albukhaari iyo Muslim. Xadiiskeenii 16aad: Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rajulu qaala linabiy sala allahu calayhi wasalam: awsinii. Qaala: laa taqdab. Faradada maraaran miraaran, qaala: laa taqdab. Rawaahu Albukhaariy. Xadiiskana 16aad waxaa laga wariyey Abi Hureyra, Ilaahay raalli ha ka noqdee, inuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebigii, naxariis nabigarkiisa ahaatee, ku yidhi: ila dardaaran. Markaasuu nebigu ku yidhi: ha cadhoon. Markaasuu ninkii dhowr goor ku celceliyey, uu yidhi: ila dardaaran. Markaasuu nebigu yidhi: ha cadhoon. Waxaa wariyey Albukhaari. Cadhaduna wax fiican maaha. Ilaahay cadhada Allah inaga ilaaliyo. Markaa cadhootaba waxaa fiican inaad iska weysaysato ood xagga weysada u cararto ood laba ragcadood iska tukato, dabeedna saa ay cadhadii kaaga baabado. Inta kuwii khayrka iyo wanaagga isla jecel Allah inaga dhigo, kuwii Ilaahay u dambi dhaafo Allah inaga dhigo, kuwii xaqa garsiya Allah inaga dhigo, kuwii nabadda iyo wanaagga jecel Allah inaga dhigo, kuwii isku naxariista Allah inaga dhigo. Ilahay rabbi sharada Allah inoo dambi dhaafo dhammaanteenba iyo muslimiintaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.